Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan galabnimada maanta warkeena waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo u ambabaxay dalka Masar.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku wajahan dalka Masar. Wafdiga ra'iisul wasaaraha oo booqasho rasmi ah uga bilaaban doona dalka Masar ayaa qaadan doona ilaa 3 cisho ah, waxaana ujeedka safarkiisa lagu sheegay arrimo dhowr ah oo khuseeya labada dal. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahiro waxay wadahadalo la xiriira iskaashiga labada dal ay la yeelan doonaan madaxda wadanka Masar. Dowladda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa wado dadaalo ay ku dooneyso inay sii ballaariso xiriirka ay la leedahay qaar ka mid ah wadamada caalamka ay ku jiraan dalalka taageerada siiya Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in wadahadalo ay soo codsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Kadib markii shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasim uu goob fagaaraha ka sheegay in Al-Shabaab ay soo codsadeen inay wadahadalo la galaan ayaa soo dhaweeyay marka laga reebo kuwa ajaanibta ah. Warkaasi ayaana beenisay madaxtooyada Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay inuusan waxba iska bedeleynin mowqifkii dowladda ee ku aadanaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. La taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in qorshahooda aysan ku jirin in wadahadal lala galo Al-Shabaab, hase yeeshee shaqsiyaadka doonaya inay kasoo baxaan Al-Shabaab la marsiin doono nidaamka u degsan dowladda. Dowladda ayaa ka go'an la dagaalanka Al-Shabaab, mana jirto wax wada xaajood ah aan kula jirno. Waxaa la marsiin doonaa qofkii Shabaab ee isa soo dhiiba nidaamka u degsan si ay xaq ugu yeeshaan xafiiska rasmiga ee dowladda, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud. Hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay in wadahadalo ay soo codsadeen Al-Shabaab, balse dhankooda warkaasi ay beeniyeen.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay kadib iyadoo dhowaan halkaasi uu ka furmi doono shir la xiriira dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in magaaladaasi uu ka socdo u diyaar garowga la xiriira shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyay, waxaana dhowaan halkaasi la filayaa inay gaaraan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ergada ka qaybgalaysa shirka. Maalmo ka hor ayaa waxaa magaalada Baydhabo gaaray guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hase yeeshee lama oga waqtiga uu furmayo shirkaas. Isaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay u diyaar garowga ka socda magaalada Baydhabo ee ku saabsan shirka dhowaan halkaasi ka furmaya.
Adeer, horta waan dhowahay, Risaala, waa dhowahay. Midda kale waxaan rabaa shirka insha Allahu diyaargarowga lagu jiraa, guddigii gudoomiyaha guddiga farsamadii dhammaan way joogaan. Kolley qabaqaabadee socota insha Allahu waxaa inay kusoo biiraan laga yaaba madaxweynaha jamhuuriyadda inuu halkan yimaado, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan in halkaa la iskugu yimaado haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu gogosha halkaan la fiday nabadeed horay usii socoto, dadka ay gacmaha isqabsadaan si dalkan loo horeeyo nimankan argagixisada oo khawaarijta loogu horeeyo haddii Ilahay yidhahdo insha Allah. Reer Koonfur Galbeedna waa diyaar garoobeen arrinkaas, waana loo diyaarsan yahay insha Allah sidii dalkan loo horeyn lahaa, nabadan loo qayb qaadan lahaa. Si wanaagsan bay ku socotaa. Haddee sababahaasi ma garan karo, maxaa yeelay dadka ku hoolan ayay rabaan in la weydiiyo, laakiin anaga waxaan sheegan karnaa in shirkii guddigii farsamada guddoomiyihiisii ay joogaan, shaqana ay ku jiraan, ayagana laga warsugo insha Allahu. Ayaga howsha u idmana. Marka howshaasi shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan isha lagu wada hayaa insha Allah. Dhagaha dadka kulli way ku jirtaa, wayna socotaa insha Allahu, kama hordhacay.
Waa gartay. Idinku maxaad kala socotaan?
Waan la soconaa dee, dad oo siyaasiyiin meesha joogaan maxaa, waan la soconaa.
Kolley howsha dad baa u xilsaaran, ayaan ku warsugaynaa. Marka insha Allah si dardaran way ku socotaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Haddee waxyaabaha dadka shirka loo qabtay oo la heshiisanayo oo wax qabanayo ayagu wey way ku khasban yihiin marka inay yimaadaan. Hadday qaadaan oo ay diidaan, ummadda reer Koonfur Galbeed guud ahaan adduunku wuu arkayaa, laakiin hadda arrimahaas weli ma soo bixin. Markay soo baxdaan kaadla doon haddii Ilaah yiraahdo, laakiin welina ma soo gaarin ay qaadeen oo diideen. Gogosha way fursan tahay, welcome aa la yidhi. Marka insha Allahu guddigaan ma yimaadeen hadday ay diidaan oo ay yidhahdaan waxaan tagayn halkaas ma jirto ay yidhahdaan, guddiga farsamada ma imaadeen. Marka hawsha way soconaysaa adiga insha Allah. Haddee hadda dawladdii ay shir kula jiraan weli lagama hor dhici karo. Markay gaarto insha Allahu ayaanu ka hadli doona haddii Ilahay, laakiin hadda dawladdii ayaga wada shir ku wada jira, hawshoodana way socotaa. Haddee shacbiga iyo bulshadana maaragtay in siyaasiinta ishay ku hayaan insha Allah waa ay kasoo baxaan, waa idinla wadaagayaan haddii Ilahay insha Allah.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha, daawadayaal. Iminka qodobka aan dibadda idinkaga hayna ayaa wuxuu noqonayaa:
Madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u dhashay dalka Japan ayaa ku dhawaaqay in bishan Janaayo 13-keeda la qaban doono shir looga hadli doono ammaanka iyo nabadda dalka Ukraine. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku adkeysan doona in go'aan mideysan ay ka gaaraan xal u helidda colaadda Ukraine. Dowladda Raashiya oo daraf ka ah colaaddaasi kana dabcin doonta mowqifkeeda ayaa waxayna ganafka ku dhufan doontaa codeyn kasta oo ka soo baxa kulankaasi. Dowladda Raashiya ayaa waxay adeegsan doontaa awoodda diidmada qayaxan, maadaama Raashiya ay ka mid tahay shanta dal ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay leh awood ay ku ilaalin karaan go'aan kasta ay u arkaan inuusan ku jirin.
Guud ahaan taasi ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Intaan ku kulmi doono warkan war lacayna, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.